Asalaamu calaykum, soo dhawaada, war soo dhawaada, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada, raali noqda wax yar, waa qadka waa inaan markaan live soo galaa, waa inaan sameeyaa, inaan geliyaa, muxuu ahaaye, airplane mode waa inaan geliyaa, oo because markaan live saa usoo galo ee aan khadka saa usoo galo, isla markii dad baa igu soo yaacayo oo soo wacayo. Maanta horna halkanaa fadhiyey, cidna ima soo wacayso, ma garata? Aad iyo aad. Maasha Allah, soo dhawaada, sii share gareeya, sii gudbiya, gaarsiiya page kaleeto idinkoo maasan. Every page walbeeto saa ugu faafiya. Waa war farxad leh, war farxad leh oo aad iyo aad loogu farxo ayaan maanta idiin wadaa, maasha Allah. Brightka inaan ka qariyo wey. War farxad laa idiin wadaa. Intaana warka gelin, maasha Allah, gaarsiiya, gaarsiiya page kaleeto. Waan idin wada salaamaya aad iyo aad. Gaarsiiya page kaleeto, gaarsiiya everywhere, gaarsiiya aad iyo aad. Waa ugaaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa mataanaayeen, Xaasagoro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Wraawna, Gersee Kuusa, Haajaa Bakaja, Lagti Macal Shuuriye, Bannaan Weyn, Shantaaba, Qabaqurri. Waa waaskii Duqbilow ahaa weeye. Soo dhowaada, sii share gareeya, gaarsiiya page kaleeto ilaa iyo 1K, 2K ku xira aad iyo aad. Waa warkii ugu farxadda badnaa inta aan activistaha aan ahaa ee aan war soo gudba. Waa warkii ugu fiicnaa ee aan soo gudbiyo weeye, maasha Allah, idinla wadaago. Allahu akbar, Allahu akbar. Inta aanan warka gelin, yaan gabar Soomaaliyeed, maasha Allah, oo maskax fiican oo business woman oo laandheero Ilaahay ka dhigay, laandheero laandheero dhashay. Aniga gabdhaha annaga Soomaaliyeed waa taageeraa, inkastoo liiga barnay inaan, magaranaysaa, shout out iyo waxa aanan sameynin. Gabdhaha Soomaaliyeed ee creativeka ah ee wax sameeyo, ee mujtamaca iyo bulshada Soomaaliyeed wax ku soo kordhiyo, ee ma garanaysaa, ee wanaagga ku soo kordhiyo, aniga mar walbata garabkooda waana garab taagana, maasha Allah. Gabar Soomaaliyeed waxaa jirto dalka Maraykanka degan. Intaanan warkaa aana gelin, warka waa idiin gali doona, waad ogtihiin inaan war jeclahay. Waxaa jirta gabar Soomaaliyeed oo magaaladan gobolkan Minnesota degan, magaalada Minneapolis, suuqa Karmel bay waxay ku leedahay dukaan. Dukaankaasi waxay ku gadaa product la dhaho Amlina product la dhaho. Saliid waxaa jirto oy gado oo Amalina productgaas ka mide. Saliidda ayade waxay daawo u tahay cuncunka gabdhaha, daawooyinka intay marsadeen, macnaha sometimes habeenkii markay seexanayaan aad iyo aad isu xoqo. Saliiddaasi waxay ka samaysay natural, waa geedo daawo ah oo ayada isku dardartay oo hagaajisay oo ingredientka ayada la timid ee isku darta weye. Waa Karmel iyo Walmart iyo meel walba waad ka gadataa saliido oo gabdho kalo caddaana ay soo sameeyeen oo idinka aadan garanaynin waxa ingredientka laga sameeyey, aan aqoon u lahayn. Waad gadataan, lacag baad kala baxdaan, maasha Allah. Gabadhaas Soomaaliyeed waa creative, businesska ugu business xawaaro ku socday haysataa. Ingredientkana ayadaa iskale oo samaysatay. Waxaa la yidhaahdaa Amalina Product baa la yidhahdaa. Amalina Product waxay samaysaa daawooyinka gabdhahu ay marsadaan. Waxay samaysaa kaleeto kareemaha gabdhaha loogu talagalay bay samaystaan, even ragga xataa. Macnaha saliid waxay haysaa. Aniga hadda timaha waa ii baxeen, waad aragteen baan umalaysaan. Waa ii dhexdaas waa sii socotay, timaha waa iga sii socdeen. Koofiyad baan xiran jiro, ogtiin. Hadda aniga oonan aanan aadin, muxuu ahaaye, meeshii la oranayey aanan aadin, Turki aanan aadin, yaay timihii soo baxeen, maasha Allah, waana ku faraxsanahay. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed waa istaageertaan inta badan, aad iyo aad baa isu taageertaan. Gabadhaasi Karmel bay ku leedahay suuqa. Waxay samaysaa saliidooyinka, kareemaha, waxyaabahaasoo dhan bay samaysaa. Amalina Product baa la yidhahdaa. Amalina Product ha loo kala kiciy gabadha. Aniga anoo Duqbilowe baa shaadaad u samaynaya, maasha Allah, aad iyo aad guulayso walaasha macaan.
Businesskaagana hore u socdo. Anigu Soomaalida mar walbeeto dadka wax ku soo kordhiyo aad iyo aad baan u taageeraa. Guulaysaan ku leeyahay, aad iyo aad u guulaysa, maasha Allah. Ilaahayna wuu kula garab geli doonaa. Gabadhaana businesskeeda ha loo tago, ha la baraaweeyo. Saliidda ma haya, haddaan hayn lahaa waan idin tusi lahaa, laakiin saliidda idinka u taga, baraaweeya, marsada, sameeya, dhaqaalaha communityganaga dib ugu soo celiya. Gabadhaasi businesskeeda macalgaalada, caddaanka, madooga, cid walba oo timaha ka yaaceen iyo cid walba oo iscuncunayso oo cuncun leh ama rabto inay, magaranaysaay, nuur uu ka soo baxo jirkeeda ama jirkooda uu ka soo baxo, saliiddaas waa soo gadan karaan, waa marsan karaan. Adigoo oon kiimika iyo daawooyin aana isticmaalin yaad saliiddaa marsanaysaa, maasha Allah, way ku kala kacaysa. U taga gabadhaasi, Karmel bay ku leedahay ama Snapchatna way leedahay, websitena way leedahay filayaa, ama Lina Product baa la yidhahdaa. Aad iyo aad, maasha Allah. Shout outku halkaasa uga tegayaa. Sida iga barateen warka aan u soo galay baan ka hadlayaa. Horta maanta waa faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay, maasha Allah. Waa war farxad leh. Intaan social media activist aan ahaa ee aan war sheegaya, waa markii ugu horraysay ee war farxad leh ummadda Soomaaliyeed iyo communityga Soomaaliyeed aan la wadaagaya wey. Ninkii gabadha Soomaaliyeed dilay ee baxsadka ahaa ee gabadhannada dilay ee aan ku daba jirnay waa la soo qabtay oo guriya. Maanta oo idinla hadlaya oo Jimce ah xabsiga ayuu ku jiraa. Waxa uu sugo waa ciqaabta la mariyo ee dowladda Maraykanka mariso weeyaan waxaa sugayn. Waxaa laga soo qabtay dalka Panama iyo dhinaca iyo Mexico, Latin America ayaa laga soo qabtay, asaga oo dadku dhinacan bay usoo tahriibaan ee tahriibayo. Baaritaankii la waday iyo dabagalkii lagu waday ee dowladda Maraykanka ku waday, maasha Allah, justice has been done. In badan baan ku daba jirnay oo aan qaylinaynay oo aan lahayn ninkaa ha la soo qabto, ha la dabagalo. Waxaa kale oo jirto in loo fududeeyey inuu waddan ka baxo. Waxaa la soo qabanayaa cid walbeeto, cid walba oo fududaysay, hadday ehelkiisa noqoto, hadday saaxiibkii noqoto iyo hadday noqotoba cid kale, waa lagu daba jiraa. Laakiin guusha iyo farxadda aan maanta la faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan. Maraykan waxay yidhaahdaan, "Waad ordi kartaa, laakiin ma dhuuman kartid." You can run but you can hide. Waad ordi kartaa, laakiin ma dhuuman kartid. Cadowgii gacanku dhiiglaha ahaa ee gabadha Soomaaliyeed dilay ee qudha ka jaray maanta xabsiguu jiifaa. Maanta aan idinla hadlaya, saacaddan, right now, Jimca kariim baa idin leeyahay, saacaddan aan idinla hadlayo xabsiga ayuu jiifaa, waa la soo qabtay. Guul baa idin leeyahay, guul iyo gobonnimo intii ka shaqaysay iyo dowladda Maraykanka. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimaan idin leeyahay, maasha Allah. Wuxuu ahaa nacas, wuxuu ahaa jaahil. Hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed lama taabto, waa xural caynkaan ku fanna ina badiyo weeye. Intuu gabarh Soomaaliyeed dilay yuu rabaa inuu adduunyada ku sii noolaado oo uu nolol sii raadiyo oo uu raaxo sii raadiyu rabaa. Amerika, adeer, waad ka carari kartaa, laakiin kama dhuuman kartid. Amerika waad ka carari kartaa, laakiin kama dhuuman kartid. Waxaa laga soo qabtay Panama, meesha la yidhahdaa laga soo qabtay, asaga oo jikine oo gacan ku dhiigle. Maxkamadaad ku arki doontaan dhowaan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhowaan waxaad ku arki doontaan asaga oo dhar guduudan wato oo, ma garanaysaaye, jikine oo, ma garanaysaaye, aad iyo aad dooro biyo ku dhexdhacday aad u malaynaysid oo gacan ku dhiigle, dhiiggii Islaam uu ka muuqdo yaad ka daawan doontaan idaacadaha Maraykanka ka daawan doontaan. Waana saacad baan idinla socodsiin doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa guul ummadda Soomaaliyeed iyo gabadhii Soomaaliyeed reerkooda u soo hoyata weye. Waan garab taagneen habeen iyo maalin, waan garab taagneen casar iyo galab, waan garab taagneen. Waa warka ugu farxadda badnaa ee maanta Facebooka aan la wadaaga weye. Waa intii igu horraysay ee Facebook soo galayey, waa markii igu horraysay ee war farxad leh ummadda Soomaaliyeed aan la wadaaga weeye. Guul baan leenahay. Thank you, California State. Thank you waxaan leenahay FBI. Thank you baan leeyahay dowladda Maraykanka. Thank you baan leeyahay intii ka shaqaysay in gacan ku dhiiglahaasi gacanta lagu soo dhigo. Thank you very much baan leenahay. Maanta neefta inaga soo fuqday, waan nafisi karnaa. Gabadhaas Allaha u naxariisto, ha loo wada duceeyo. Waxaan leenahay waa innaa lilaahi raajicuun baan leenahay. Ilaahay jannadii ha geeya. Gacanka xaq daran baa dishay, Ilaahay jannadii ha geeyaan leeyahay.
Maasha Allah, waan dhiiday intaan war sheegaya weligay oo Facebook idinla soo gelayay ee aan war idinla wadaagaya ama arrinaa idinla wadaagayay, ma dhicin inaan dhidido. Farxad darteed baan wallaahi wabillahi tallaahi la dhidida, beenna maaha. Eesigina shita wey, raalnimo eesigina shita wey ikaadii. Waa warkii ugu farxadda badnaa. Farxad baan la dhididaya. Waa inaad idinkana faraxdaan weeye, waa inaad idinkuna faraxdaan weeye ood ila faraxdaan. Gacan ku dhiiglihii la soo qabay, maasha Allah. Qabow yarba haddii soo galay kalax baa la furay. Farxad baan wallaahi la dhididay, maasha Allah. Waa sugi waaye inaan idinla wadaago in gacan ku dhiiglihii gabadha Soomaaliyeed dilay in la soo qabtay, gacan ku dhiiglihii gabadha Soomaaliyeed dilay in la soo qabtay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad yaan ugu faraxsan lahay. Xaqii baa shaqaynayo, caddaaladdii baa shaqaynayso. Guul baan idin leeyahay, guul, guul baan leeyahay dowladda Maraykanka, guul baan waxaan leeyahay dowladda Ameerika, guul iyo gobonimaan leeyahay. Idinkuna waa inaad faraxdaan. Gacan ku dhiiglihii oo dhuumanayo oo Mexico ka sii baxay, Banamiya dhinacaa u sii socdo, xagguu u socdo baas? Bal badweyntaas xagguu ka goyn lahaa? Naxaasnimadiisa, jaahilnimadiisa markii horeeto muu ka fikiro oo aqligiisa uu dejiyo oo niyaddiisa uu dejiyo oo yidhaahdo, "War waxaan haddaan xataa gabadhan isfahmaynaa fura," muu dhaho. Muxuu gabar Soomaaliyeed oo shabaabe oo adduunyada hadda u soo kacayso u bixiye intuu mindi la dhacay buu rabaa inuu Latin America ii wareega aniga. Latin America inuu ii wareeguu raba, uu baxsado, uu Soomaaliya iyo eriyadaas galo. La annagaa kugu daba jirnay, waana kugu maadsan doonnaa, waana ku mudaaharaadi doonnaa. Dowladda Maraykan weli waxaan ka codsan doonnaa inay irbad kugu disho, irbad inay kugu disho, irbad intay kugu qabato inay irbad ku disho yaan dowladda Maraykan ka codsanaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Maanta Facebook aad buu u faraxsan yahay. Ila farxa. Gacan ku dhiiglihii gabadha dilay waa la soo qabtay, gacan ku dhiiglihii gabadha dilay waa la soo qabtay. Maanta aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi u faraxsanahay. Jimca kariim baan idin leeyahay. Siyaasad ka hadli maayo, siyaasadna ma rabo maanta inaan galo, inaan ma garanaysaa wax siyaasada ka hadla ma rabo. Maanta waxaan aad ula faraxsanahay. Meesha ma Soomaaliyuu mooday? Meesha ma wuxuu wada mooday meeshii reerkooda ay degganaayeen buu mooday? Meesha ma wuxuu mooday meeshii intii dadka layska dilo odayaashu imaan jireen buu mooday? War meesha waxaa la yidhahdaa United States of America la yidhahda, United States of America la yidhahda. Maasha Allah, gabdhaha Soomaaliyeed waa inaan garab istaagnaa, gabdhaha Soomaaliyeed waa inaan support gareynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhahdo. Waxaa jirta hadda markaan videogaga bilaabayey, gabadha Amalina Product la yidhaahdo taageera. Gabdhaha Soomaaliyeed oo istaageera. Walmartkaa tagtaan, JCPenneygaa tagtaan, saliidyo aadan garanaynin iyo kareemyo aadan garanaynin baad soo gadataan. Gabadhaasi dukaan weyn oo qurux badan oo fiiri, qofka Soomaaliga creative-ka ee walaalkeena, gabar iyo wiilba, waa inaan taageernaa oo garab istaagnaa weeye. Dhegaysta, wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee creative-ka eh ee business caalamkan kula challenge garaynayo waa inaan communityganaga taageernaa oon garab istaagnaa weeye. Gabadha hadda la yidhaahda Amalina Productiga iskale waa gabar aqli badan weeye. Maskaxdeedii bay dejisay, iskuul bay aaday, tartiib bay fadhiisatay, way fikirtay, ingredient bay la soo baxday, specially wixii ay Soomaalidu isticmaalaysay ayay la soo baxday, way isku dardartay, waxay idiin soo saartay xayi. Waana gabadhannada garab istaagna. Wallahi anana qabiilkeeda garanayn, reerkeedana ma aqaano, laakiin waxa meesha u saaran oo dhan ee miiska u saaran oo ay gadaysoo dhan kama aysan keenin meel kaleeto. Wixii ay Soomaalidu isticmaalaysay ayay isku dardartay, producti bay la soo baxday. Annagu haddaan garab istaagno oo aan taageerno oo aan moraalka u dhisno, maskaxda iyo IQ-ga gabadhaas saaran wax kaleoo qurux badan oo ay gabdhaha caddaanka ah iyo madowga ay kula tartanto yay soo saaraysaa. Amalina Product baan ka hadlaya. Waxay caddaankaa kula tartanto oo businesskeeda, ma garanaysaa, ee uu world wide ay noqoto oo inoo taajirto oo wax qurux badan ay noo soo saarto yaa dhici karta, maasha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Minnesota, ee ku dhaqan caalamka dacladiisa ku dhaqan, waad ka dalban kartaan. Snapchat bay leedahay, waxay leedahay website bay leedahay, halkaasaad ka dalban kartaan.
Taageera gabadhanada, hala taageera gabadhanada, hala garab istaago. Wallahi ma garanay qabiilkay tahay, hala garab istaago. Waxaan arkay keliya inay tahay qof creative. Saliidda waxaa weeye, aniga hadda way anfacday, fiiri, way anfacday. Waayo dhexdaas tinta waa iga sii socotay, mujadan tinta waa iga sii socotay. Waxaan maqlay Turkiga laadaa, ragga Turkiga aado, hal yar baa idiin sheegaya. Turkiga bidaarta waa ku hagaajinaysaa, timo way kuu soo saaraysaa, timaha inta ku jiray soo qaadi, intay kuu soo saaraysaa, ma garata? Timaha inta ku jiro yay soo qaadaysaa, inta ku soo. Marka timaha markay bixinayaan qolada Turkiga, waxaa dhacaya xididay dilayaan, ilaa waa lagu durdurayaa moogta xididada. Marka waxaan maqlay ninka haddii uu Turkiga aado, maalinta uu Turkiga aado waa inuu naag ka samraa. Baashii naag gabar la odhanayey ama xaas la odhanayey ama naag la odhanayey waa inuu ka samraa weeye. Waa inaad ka samarta, maalintaasaa kugu dambayso hawa naageed, ma garaysa? Waana run weeye, wallahi been ma hawa naageed maalintaasaa kugu dambayso. Waxaa dhaama adoo islaantaadana iska haysto, Ilaahay amarkii lugahaaga ay kacayaan oo saddexdaa lugood iska istaagayaan, inaad saliidaha gabdhaha annaga ay sameeyaan. Waa gabdha genius wey gabdhaha annaga, aad u dhegeysto. Gabdhaha annaga waa genius, waxyaaba badan ay sameeyaan baa jiro. Ukuntaasay isku dardarayaan, qamadigaasay tumayaan, toontaasay tumayaan. Idinka xataa gabdhaha naftirkiina waad aragteeno, markaad kiimikada marsataan ee daawada kiimikada, waa nin dhan waad nacaysaa, sababtoo ah ninka hadduu saa kuu taabto meeshii way ku madoowaanaysaa because of morphine iyo daawo laisku caddeeyo kiimike oo kansar kugu rudayso yaad marsanaysaa. Marka waxaa dhacayso dareenkii bay kaa dilaysaa naagnimo. Wallahi been ma waa la research garay. Waxa loo mamnuucay daawooyinka laysku caddeeyo gabdhaha waxaa weeye dareenkii naagnimay ka dilaysaa. Ayadii waxaa weeye qoraxda uma bixi karto, bannaankaa ma istaagi karto. 12-ka maanta hore waxaa rabtaan inaad AC ku hoos jirtaan oo ma garanaysaaye AC-geeda ku jiro kuleel yar haddaa aragtaan wejigiinna intana madow buu noqonayaa, intana caddaan buu noqonaya. Haddaad intaa ka caddaataan, gacmihii baa idin madow, ma garanaysaaye, aad iyo aad. Marka iska daaya oo gabdhaha naga taageer. Waxaa jiro arrimo ooy gabdhaha naga isku dardaraan oo wallaahi natural. Aniga hadda gabadha waxaan ugu xayisiinayo ee shout outka u siinayo, anigu timaha waa iga sii socdeen, Turkiga waa ka baqay, ma garata? Aad iyo aad lugtayda inay danta ma rabo. Nin walboo Turkiga tagay iyo islaan walboo ninkeedii Turkiga u dirtay oo timaha u soo hagaajisnaysay, waxaa weeye raganimadii baa ka dhimatay. Asaga iyo gabadhii saaxiib bay noqdeen, way isgarab seexanayaan. Asaga iyo gabadhii way isgarab seexanayaan. Waxaa weeye ilan waa la durduray ninkii, madaxii dhan baa laga durduray, ma garanaysa? Madaxii oo dhan baa laga durduray oo ma garanaysaa xidadadii maskaxda ahaa ee dareenka lugta saddexaad kicinayay yaa, ma garanaysaa, irbad si loogu wadaayay Turkiga u durdurayeen yaa madaxii baa dhintay. Waa runoo madaxii intaas wax yaroo madow baa loo soo saaray, laakiin waa uun iska labisanayaa, wuu iska soconayaa. Daawo kasta hadduu isticmaalo, wallaahi buusan lugta saddexaad way iska waxaa weeyaan waa asaga gabadhii waa isku aad u fiiri. Raggii Turkiga oo tagay oo dhan islaamahooda waa isku wada dhacay, sababta islaanta gurigeeda cuntana kama weyn, bariisna kama weyn, food stampna way qaataa, dowladdiina way biilaysaa. Aad iyo aad aad iyo u fiirsa, gabdhaha is caddeena inta badan garoob bay noqdaan. You know why? Because of AC bay rabteena ku jirto, jikadii ma galayso, dabkii cunto ma karinayso, ilmihii ma haynayso, meeshii saa loo taabtaaba ile daawadii moodhafiinka ahayd yaa dilayso oo waa markaa farta saa u taabsiisid way meeshii baa madoobaanayso oo madow noqonayso oo ayaa waa yaabaysa. Hadda magaalada Minnesota kale daarat waa islaamihiin shareer bay wataa. Shareerka hadday iska qaadaan waa laba kalar: intana waa madow, isfiilata inay ku dhacdaad moodaa, intana waa madow, intana waa caddaan, ma garanaysaa? 2 wiigna way dhaldhalaalaysaa, 3 wiigna waa madowdahay bilal bahlex. Marka waxaasoo dhan wixii daawo ahaa gabdhe yar oo jaamacadaha inaga soo baxay oo wax bartay baa jiro. Gabadha hadda Amalina Product la yidhaahdo, ragga Turkiga aadaya, wallaahi billah talla dareenkiina waa kacaya aad iyo aad. Aniga hadda timaha waa iga sii socdeen mujidan sumaya, macnaha Turkina ma tegi, taraagaygii baa saaran oo la socotaan, taraagaygii kama degan, Turki ma tegin, mana raba in lay durduro, ma rabo lugteeda saddexaad ee foorarto inay iska, ma garanaysa, seexato ma rabo. Saliiddaasaad soo qaadanaysaa tartiib, waa kaa timihii waa ii baxeen. Hadda anigii baa isjeclaaday. Waxaan weydiiyey, wanaa maxaad mar hore u fikiri weysaa ku yidhi, maxaad mar hore u fikiri weysay oo ma garanaysaa aad iyo aad war ninkii rabo inay timo soo baxaan iyo naagti rabto inay nuurto oo weliba waxay haystaa daawooyin aan kiimika lahayn oo qurqurux badan oo aad iyo aad u qurqurux badan oo isku dardartay. Weliba saliidda cuncunka haddaad iscuncuntaana dadka iscuncuno, saliid waxay haysaa oo cuncunkayda ka baabi'inayso aad iyo aad. Dukaankeeda taga, gabadhanada taageera. Waxaan rabnaa inay anigu la challenge garaysaan rabaa gabdhaha caddaanka ee.
Ee fiyoorayaasha intay isku dardaraan kareemka ka soo saaro. Kareemka lagu sheegaya waa fiyoore iyo geedo iyo wax laysku dardaray oo la qaso oo la hagaajiyo oo laga soo saaraa. Marka waxaan rabaa inaad gabadhinada taageertiin, Karmel tagtaan, aad weydiisaan maanta: "War Duqbilow timaha waxa ka soo saaray?" Wallaahi been maawada, Duqbilow waxa timaha ka soo saaray ee timihiisii u soo celiyey noo sheega dhe, noo ii sheega. Amalina Product xaggay taalaa dhah. War waa idin salaamiya. Maanta aad baan u farxsanahay. Gabadhanadii ninkii dilay ee gacan ku dhiiglaha ahaa maanta waa la soo qabtay, xabsiguu jiifaa, xabsigay kareecada ku cunaysaa. Kii gabadhanada dilay ee gacan ku dhiiglaha ahaa xabsiguu jiifaa, xabsiguu maanta jiifaa, aad iyo aad xabsiguu maanta jiifaa. Ila farxa maanta, ila damaashaada. Cadowgii uu gabadhanada dilay baana maa laga soo qabtay, xabsiguu jiifaa maanta. Waan faraxsanahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna taageera, Amalina Productina aada. Wallahi wakaa timigii soo baxay, fiiri mujadin. Anigii baa muraayadda maalinkii waxaa isku fiir. Waagi hore muraayadda waan ka carar jiray, fiiri. Waagi hore muraayadda waan ka dhuuman jiray, waan ka carar jiray. Hadda muraayadda waxaa isku fiiriyaa maalinkii lix jeer baan muraayadda soo dejistaa oon fiiriyaa, saas u tabta. Wakaa timigii, fiiri mujadin. Aaway raggii lahaa Duqbilow bidaar baa kaasoo? Wallaahi Turkiga ma tegin, wallaahi wabillahi tala inaan Turki tegin. Mujadan, wakaa timigii soo baxay. Waa korayaan, waa korayaan, ma garata, ma garaysa? Aad iyo aad bay u korayaan. Waxaa weeye waa gabdhahanaga, waa inaan taageernaa wey. Waa gabdhahanaga Soomaaliyeed wallaahi waa genius wey, waa genius. Waxaa weeye aanan la gaari karin, laakiin waa inaan taageernaa oo aan garab istaagnaa si ay waxa ay hadda inoo sameynayaan wax ka qurux badan ay u sameeyaan. Ama Liina websitena way leedahay, Snapchatna way leedahay. Anigu been baan u malaynayay markii u horreysay, fake iyo been baan u malaynayay, ma garanaysaa? Ragga Turkiga tago, kuwii tagay way tageen nasiibkii, laakiin Turkiga iyo waxaan bidaar baa timo la gelinaya lagu leeyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaqiiqda dhabtaa kuu sheegaya, raganimada maalintaas kugu dambayso. Maalinta irbadda suuxinta kawiyada madaxaaga lagu diro, waxay damage garaynaysaa xididadii dhiiggaaga kicin jiray ee dareenkaaga raganimo kicinayay. Maalinta kawiyada madaxa lagaaga diro waa dhimatay. Adiga iyo gabadha aad qabtid waxba isma dhaamaysaan. Bal dhegaysid, waxba isma dhaamaysaan. Ma garanaysaa? Ma istaagaysid, dareen ma yeelanaysid. Si kastoo gabadhaada isu soo qurxiso, dareen uma yeelanaysid, because of xididadii maskaxda ahaa ee halkaa gadaal ku jiray, gadaasha halkaasaa laga soo gurayaa timaha, ma garata? Xaggaas ka soo gurayaan, xaggaasay irbado kaaga dhufanayaan nimanka Turkiga, ma garata? Irbadaha markay halkaa kaaga dhuftaan ee irbadaha bartaa lagaaga duro, waxaa la dilayaa xidid walbeeto, waa lagaa dilaya, ma garata? Ma garanaysaa? Xidid walba waa lagaa dilayaa, waa lagaa tutuujinaya, aad iyo aad baa lagaaga tutuujinaya. Adiga iyo islaantaada waad iska dhex seexanaysaan, ma garanaysaa? Ama Liina u tag, weydii, waxaa tidhahdaa: "Baasha Duqbilow waagi horeeto muraayadda uga cararayay ee Duqbilow hadda uu koofiyadda isaga bixiyey ee confidence-ga, ma garanaysaa?" Waan ku faanaa idinka maalmaha ma darmin, show off baa samaynaya maalmahan oo dhan, saana kaamirada usu qabsanayay, ma garanaysaa? Ee aad iyo aad hadda, ma garanaysaa, qoorjarun baa ii haray. Maalmo dhaweeto madaxii dhan yaa nacay oon ka carray, ma garanaysa? Madaxii oo dhan baa nacay oo ka carray. Waxaa kaloo saa gabdhaha daawooyin ay marsadaan oo natural oo, ma garanaysaa, aad iyo aad naturalna way samaysaa. Waa ka dalban kartaa aad iyo gabadhaas ka suuqa Karmel buu ku yaallaa. 3 month oo test ba ka qaatay, wakaas waa sameynay, aad iyo aad waa soo bixin. Waxaa weeye website-na way leedahay, Snapchatna way leedahay. Suuqa Kaarmeelna waxaa weeye waxay ku leedahay dukaan bay ku leedahay, dukaankeeda taga aad iyo aad. Marka waan idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Farxad baan maanta la faraxsanahay. 1300 iyo 1400 ay daawanayso, idinkuna ila farxa. Gabdhaha reer Minnesota iyo ragga reer Minnesota ay timaha waa la celin karaa. Timaha saad ku celin kartaan, gabadha u tago weydiiya: "War Duqbilow timihiisa waxa celiyey ee dib u soo celiya noo sheeg," waa inaad tirahdaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waa idin salaamaya.